Waxaa ku dhintaa curinka gacmahaaga fuulaya. Inta dhaha, sanka iyo afka. Haddaba sidee la iskaga ilaalin karaa coronaviruska?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabnay inaan bulshada reer Qardho la wadaagno, maadaama aan wacyigelin bilownay annagoo afar gabdhood ah oo isxilqaanay, si isxilqaan ah, si iskaa wax u qabso ah ayaan waxaan maalgelinay gaari muddo 4 maalmood ah hadda magaalada ku jiray, wacyigelin samaynayo. Gaarigan hadda muuqaalka idinkaga muuqdo waxaa maalgeliyey anigoo ah Warsan Cabdulaahi Yuusuf, ahna ganacsade xarunta Warsan iyo Waxsan iska leh. Waxaa kaloo isagana qayb, iyadana qayb ka ah Aamine Ibraahim Saciid Baabangiida oo iyadana ah musharax u taagan xildhibaan dowladda federaalka ah, Ruun Maxamed Saciid oo iyadana garabkayga taagan hadda oo ah guddoomisada ururka horumarinta degmada Qardho, Nadiifo Maxamed oo ah isuduwaha sagaalka gobol ee Puntland. Marka waxaan rabnay, maadaama hadda waxaan aragnay 4-tii maalmood ee hadda uu gaarigan shaqaynayay magaalada ku dhex socday, isbeddel fiican ayaa aragnay. Runtii waxaa aragnay baraarug, waxaa aragnay bulshadii, dhallinyaradii weliba aan la hadlayna oo lahayn: "Dhallinyaroy, badbaadiya dadkiina, idinkaa mas-uulka ah, idinkaa cudurka faafinaysaan." Oo maasha Allah, tabaaraka Allah, 4 maalmood hadday bulshadii yacni ku baraarugtay, waxaan aragnaa dadkii oo face mask xiran. Waxaa bulshadeenna ka codsanaynaa, bulshada maaragtay reer Qardhood weliba dal iyo dibad meeshaad joogtaan, inay brogaraamkan nagala qayb qaataan. Waa brograam isxilqaam ah, waa brograam aan maaragtay si Ilaahay dartiisa u samaynay, annagoona cidnana sharaf uga rabinin, cidnana aan uga doonaynin inay noogu abaalguddo ama aan magac ku raadinaynin. Waxaan rabnaa inuu socdo. Runtii 4 maalmood jawaabta aan ka helnay waxa waaye jawaab aan caadi ahayn. Maasha Allah, bulshadii baraarugtay. Waxaan rabnaa marka inaad nala garab istaagtaan gaarigan inuusan istaaginin. Dabcan gaariga kuma shaqaynayo biyo, waa gaari baasiin isticmaalayo. Si maaragtay, maxaa la dhahaa, qofka gaariga iskalena si Ilaahay dartiisa ugu shaqaynaya bulshada. Marka waxaan rabnaa in nalala garab istaago in si uu u socdo mawduucan, si dadkeenna ay u baraarugaan ayaa idinka codsanaya.
Wacyigelinta waxaan u bilaabnay maalintii Jimcada ayaan bilaabnay, annagoo afar gabdhood ah, siday Warsan u sheegtay. Ee Ilaahay dartiisaan u istaagnay iyo magaaladii oo dhimashadeeda ee aad u badatay. Magaalooyinka kale, magaaladan Qardho waxay gobolka Karkaar waxay ugu duwan tahay waa dhul qabow ah. Magaalooyinka kale way kulul yihiin. Marka cimilada daraaddeed oo qabowga ah iyo dadkiioo ku soo xagaabaxay. Marka waxaan leenahay, walaalayaa, nagala qayb qaata dal iyo dibadba. Haddaa annaga iskaashanno, dadkeenna dhimashada way yaraanaysaa, la'anna wacyigelinta wax badan wax badan ayay ii sheegay. Jimcadii maadaama bilan wax badan oo isbeddela, shalay dhan suuqaa ku wareegayay, dhallinyaradii afka ayay wada xirteen, dadkii way kala sikadeen. Marka wacyigelinta kama daaleenno, guryahan ku gargaraaceynaa dadka si mutadacnimo ah, xaafadaha sidaa u howlgelinno. Nagala qayb qaata dal iyo dibadba. Maxay ahayd, Ilaahay idankiis waa guulaysanaynaa, cudurkana wuu yaraanaa. Qof kasta hadduu gurigiisa joogo, qofka jiran uu gurigiisa u joogo, dadka ee kala sikadaan ee isku dhowaan, qofka xanuunsan uu gurigiisa ku nagaado. Marka wacyigelinta wax badan ayay isheeg ka qayb qaadataa isbeddelka bulshada. Marka dhammaantiin waxaan leenahay, ka maamul ahaan, maamulka iyo bulshadaba inaan isla wada shaqeyno siday dadkeenna u badbaado.